Ahlin asxaabta qaaliga, waa saaxiibkiini Alfredo. Maantana waxaa idin wadaa taxnayna Dragon Ball Z qaybtiisa toddobaad. Hadda ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkan like-tiisa si aad iyo aad u mahadsantahay, lana soco khulaasadeena hadeertaan. Waxayna ku bilaabanaysaa kooxda Ginyu uu ka oo helaan Vegeta iyo Hushi iyo Gohan aana heleen shanta kubadood oo Vegeta oo meesha ku qariyay. Waxayna sidoo kale arkayaan Vegeta oo wata kubadda lixaad iyo Hushi oo wata kubadda toddobaad. Vegetana markuu arkay ciidamada Genya aad ayuu uga xumaanayaa, waxa uuna dhahayaa: "Hadeertaan dhibaato weyn ayaan ku jirnaa." Kadibna ayuu kubadda oo wata meel fog ku tuuraya si ay ciidamada Kenya aysan u helin. Laakiinsne Barter oo ahaa kan ugu dheereeya kooxda ayaa si xawaare oo caadi ahan ugu boodaya, wuxuuna soo qabanayaa kubadda iyada oo weli hawada ku jirta. Kadibna dib ayuu ula soo noqonayaa. Vegeta iyo Hushi iyo Gohan aad ayay ula yaabnaayeen xawaarihiisa cajiibka ah. Dhanka kalena Hushi wuxuu isku dayaa inuu jibiyo kubadda uu watay, laakiin Goldo oo awood u lahaa inuu waqtiga joojiyo hal ilbiriqsi ayaa waqtigii hakiyey, kubaddana ayuu ka qaadanayaa Hushi. Sidaasna ayay ciidamada Kenya ku heleen dhammaan toddobada kubadood ee Dragon Ballka. Hogaamiyahooda Kabtan Kenya ayaa kubadaha qaadaya si uu Frieza ugu geeyo, halka afarta kale ay joogayaan meeshaasi. Waxayna ku heshiinayaan inuu Goldo la dagaalamo Vegeta iyo Hushi iyo Gohan. Gohan iyo Hushi iyaga xitaa waxay isku diyaarinayaan inay isaga la dagaalamaan. Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan arkay inay aad ugu xoog badnatay markii aniga ugu dambeysay ay la dagaaltamaysay markaa dhulka joogteen, laakiin weli taxadirkiina qaba, sababtoo ah kuwan waa dagaalyahanno aad u xoog badan." Waxyar kadibna dagaalka ayaa bilaabanayo. Gohan iyo Hushina waxay si xawaare leh u weerarayeen Goldo, laakiin Goldo markasta waqti ayuu joojinayay isagoo ka baxsanaya weerarkooda. Markasta oo isku dayaan inay u dhowaadaan, wuxuu hakinaya waqtiga, meel kalena ayuu ugu wareegayay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkooda isdabajooga ahaa ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey xaaladda Goldo, wuxuuna ku sigtay in la garaaco. Markaas kadib Goldo wuxuu adeegsanayaa farsamo la yiraahdo xariga birta, taasoo ka dhigaysa Gohan iyo Hushi inaysan dhaqaaqi karin. Kadibna wuxuu ku weerarayaa dhagaxaan, kadibna wuxuu dhaqaajinayaa geed weyn jiradiisa soo ugu dilo, laakiin isla markiiba Vegeta ayaa soo dhexgalayo, isagoo hal mar madaxa ka jaraya Goldo, kadibna qarxinaya madaxiisa, sidaasna ayuu ku dilayaa. Kadibna Hush iyo Gohan ayuu ku dhahayaa: "Ha umaleynina inaa aniga idin badbaadiyey, waxaan rabay keliya inaad dilo Goldo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadeertaan diiradda saara dagaalka, sababtoo ah saddexdan oo soo har aad ay uga xoog badan yihiin Goldo." Markaas kadibna Gohan iyo Hushi mar kale ay isku diyaarinayaan dagaalka. Sidoo kale Rokio iyo Bater iyo Jess iyaga xitaa waxay isku diyaarinayaan dagaalka. Rokion ayaa soo baxaysa oo u dagaalamo. Vegetan wuxuu bilaabaa inuu aruursado awoodiisa, qalabkooda oo awoodaha cabirane wuxuu qiyaasayaa awoodda Vegeta inay gaartay 30,000. Kadibna Vegeta si xawaare leh ayuu u weerarayaa Rokio, isagoo gadaalka dhufanayana hal jug, kadibna jugta labaad, kadibna jugta saddexaad. Markaasna ayuu buur weyn ah u gelinayaa, wuxuuna sii daanayaa tamar aad u xoog badan, qarax weynna ayaa dhacayo. Laakiinsna inkastoo weerarkaasi xoog badnaa, Rokio wuu istaagaya isagoo dhimanin. Isla markiina lug ayuu u gelinayaa Vegeta, Vegetana dib ayuu u dhacaya, waxayna bilaabaya inay isdhaafsadaan jug culus. Ugu dambeyn Rokio ayaa xusul xoog leh ku dhufanaya Vegeta isagoo hawada ku tuurayna. Kadibna mar kale ayuu weeraraya, wuxuuna ku tuurayaa biyaha. Vegetana ayaa kasoo baxaya biyaha, calooshan ayuu jug ugu dhufanaya. Kadibna Rokio mar kale ayuu qabanaya, dhulkan ayuu si xoog leh ugu garaacaya. Markaasna ayuu istaagaya isagoo aad u daalan oon garanaynin waxa uu sameeyo. Rokion afkiisa ayuu kusoo daanaya tamar uu rabo inuu Vegeta ku dilo, laakiin Hushi ayaa gadaal wax uu dhufanaya Rokio. Gohan Vegeta ayuu jidka leexinaya, weerarkan halkaas ayuu ku baaba'aya. Rokion wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Bater iyo Jess, saddexdan aniga daa, anaa dilaya dhammaantooda." Kadibna laad xoog badan ayuu ku dhufanaya Hushi, taasoo jibinaysa lafihiisa oo idil. Marka uu Hushi dhacay, Gohan wuxuu garowsanaya inaysan fursad u haysan saddexda inay la dagaaltamaan haddii uusan Gogo imaanin. Isla waqtigaas Gogo waxa ugu harsanaa daqiiqado yar oo keliya inuu ku gaaro meeraha Namek. Dhanka kalena Kabtan Geyn wuxuu gaarsiinaya Frieza toddobada kubadood ee Dragon Ballka, waxayna wada dhigayaa meelo isku dhow, laakiinse dhan waxba ma u dhicin, sababtoo ah maysan aqoonin ereyada lagu kiciyo Dragonka. Friezan wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa: "Hubaal waxaa jirta jumlad oo sir ah taasoo soo kicinaysa Dragonkan." Markaasna ayuu isticmaalaya qalabkiisa baaritaanka, wuxuuna ogaanaya halka uu joogo odayga weynka ee Namek. Waxa uuna ku dhahayaa: "Weli waxaa nool laba qof oo Namekiyiin ah, waxaana u tegaysaa iyaga, waxaana weydiinaysaa ereyada sirta ee kubadaha Dragonka." Markaasna ayuu Frieza u duulaya dhanka odayga. Dhan kalena dagaalka weli wuu sii socday. Rokion ayaa weeraraya Gohan, wuxuuna si isku dabajoog ah ku dhufanaya darbo badan. Gohan wuxuu isku dayaa inuu weeraro, laakiin Rokio ayaa ku dhufanaya jug aad u xoog badan, taasoo dhulka ku tuurayso. Gohan wuxuu gaaraya xaalad dhimasho oo qarka u saaran yahay. Rokion wuxuu dhahayaa: "Idinka saddexdiinan waxaad tihiin kuwo daciifiin ah." Laakiinsna asagoo hadalkiisa kusii jira, finally Gogo ugu dambeyn wuxuu soo gaarayaa meeraha Namek, wuxuuna deganayaa markabadiisa, wuxuuna dareemayaa tamarta Gohan iyo Hushi. Markaasna ayuu si degdeg ah ugu duulayaa dhankooda. Markuu imaadana wuxuu arkayaa iyagoo dhaawac culus soo gaaray, wuxuuna siinayaa digirta Zenshu. Markiiba way bogsanaya, awooddoodana way soo noqonaysaa. Hushin waxa uu Gogo ku dhahayaa: "Saddexdan aad ay u xoog badan yihiin, mana awoodi doontid inaad ka adkaato maadaama aadan arkin awoodooda." Gogona waxa uu dhahayaa: "Haa, hadeertaan waxaan ogaan doonaa wax walba." Kadibna gacantiisa ayuu saaraya madaxa Hushi, isagoo galayna xasuustiisa, wuxuuna arkaya wax kasta oo dhacay tan iyo markii ay imaadeen Namek. Marka uu ogaadan inuu Vegeta dhinacooda ka dagaalamayo, wuxuu siinayaa digirta ugu dambeysa ee Shinshuga. Hushin waxa uu ku dhahayaa: "Ma aanahayn inaad siiso Vegeta digirta ugu dambeyso?" Laakiin Gogo wuxuu ugu jawaabayaa: "Ani iyo Vegeta weli dagaalkeena ma dhammaanin, waa inuu xoog yeeshtaa hadeertaan, hadda adiga dib ugu dega, saddexdaana anaa la dagaaltamaya ee idhaafa." Gogona markaas wuxuu istaagayaa Rokio hortiisa. Rokiona markaas wuxuu eegayaa qalabkiisa awoodaha cabiro, wuxuuna arkaya awoodda Gogo inaysan dhaafsanayn 5000. Wuxuuna dhahaa: "Vegetaan hadda dilaya ka awood badan dhee." Wuuna ku quslaya, wuxuuna.
Wuxuuna dhahayaa, "Adiga daciif baa tahay marka loo eego hadallada xigmada ahayd oo aad ku hadashay." Laakiin Goku wuu dhool cadeynaya isagoo degan. Vegetana fikir ayaa dilay. Waxa uu isweydiinaya Goku sidaan dhan uu degnaan karaa. Inta uu Vegeta sii fikirayana, Rokuyo si lama filaan ah ayuu weerarayaa Goku, laakiinse hal mar Goku waa la waanayaa. Kadibna ayuu Batar iyo Jes gadaashooda kasoo baxaya, asiga oo dhahayane, "Haddii aadan rabin inaad dhimatiin, dib ugu laabta dagaalkaani." Qof kasta oo halkaasi joogana wuu yaabanay. Gokuna mar kale ayuu la waanayaa. Kadibna dib ayuu soo baxayaa Rokyo hortiisa. Rokyona wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado farsamo uu ku weeraro Gogo, laakiin isla markiiba Gogo caloosha ayuu uu dhufanaya jug aad u xoog badan, taasoo si fudud dhulka ugu ridayso. Markaas Jes iyo Batar waxay dhahayaan, "Run ahaantii adiga waxaad tahay qof aad u nasiib badan, sababtoo ah adoo awood lahayna nasiib ku caawinayo, ka waranhe?" Kadibna labadooda isku mar ayay weerarayaan Goku, laakiin Gogo hal gacan ayuu korriixayaa, meel fogna ayuu ku tuurayaa. Markaasna labadooda waxay isku mar adeegsanayaan farsamo wadajir oo xoog badan, laakiin Gogo si fudud ayuu celinayaa weerarkaas isagoo xatii tamartiisa khasaarinin. Wuxuuna sii watay inuu si buuxda u maamulo dagaalka. Haddana mar kale Batar iyo Jes mar kale ay Gogo soo weerarayaan. Waxay awood iyo wax dham uu darbooyin soo gamahayna Gogo maku dhicina. Gogo speedkiisa xawaarihiisana zaa'id ayuu ahaa markaasi. Kadibna Gogo si lama filaan ah balanta ayuu baxa, meesha dham ayuu gambinaa, labadooda darbada isku dhufanayaan. Baatarna inuu xanaaqo ayuu dhahaa, "Suurtagal ma aha, sidee arrintan u dhacday? Aniga ayaana ah meesha qofka uu awooda badan." Gogona waxa uu ku dhahayaa, "Adiga waxaa tahay miyaad dagaalyaanka labaad ee ugu dheereeya koonka?" Isla markan gadaashiisa kasoo muuqanaya. Kadibna hal juga uu gelinaya, dhulka ku dhufanaya, kadibna jug kale uu raacinaya, sidaasna ayuu u adkaanaya. Huush iyo Johanna waxay rumaysan waayeen inuu Gogo awooddaani weynta yeeshtay. Jesna aad ayuu u xanaaqaya, markaas ayuu cararaya si uu soo kaxeeyo Kabtan Genya. Intaas kadibna Vegeta wuxuu dilayaa Batar iyo Rokyo. Gogona wuxuu ku dhahayaa, "Maxay u dishay? Waa ujeedaa inaysan dagaalami karin." Vegetana wuxuu ku dhahayaa, "Aad baad u jilicsantahay adiga Kakarot, jilicsanaantan darteedana weli ama ka guulaysanaysid Frieza." Waxa uuna ku dhahayaa, "Looma baahna inaad jiljilic muujiso, haddii kale cadowyaashaada adiga ay ku baabi'in doonaan." Haddaba daawade, su'aalan ku weydiinayaa, Vegeta hadalkiisa ma raacsantahay mise Gogo hadalkiisa? Daqiiqada yar kadibna Jes ayaa soo laabanaya asiga oo la socdana Kabtan Genya. Gogo asxaabtiisana waxay isweydiinayaan sidee Frieza ula imaadi waayey, waa hubaal Frieza meel kale ayuu ku maqan yahay. Kadibna waxay dareemayaan tamarta Frieza, waxayna ogaanayaan inuu u socdo odayga weyn ee Namek. Waxayna dhahayaan, "Frieza ma kasahay sida loo dhawaaqo marka laiskugu keeno kubadaha Dragon Ballka, so oo hadhow tirin uu codsado Dragonka wuxuu uu rabo?" Gogona wuxuu ku dhahayaa Johan iyo Hushi, "Midaan ka faa'iidaysta oo soo qaada banooniyaasha Dragon Ballka intuu Frieza maqan yahay." Wuxuuna ku dhahaa, "Labadan ani iyo Vegeta nugudaya ee adag kaliya iska bax oo howshiina qabsada." Laakiin Vegeta Gogo ayuu qiyaamaya, keligiisana ayuu meesha uga tagayaa si uu asiga xataa uu soo ogaado kalimada sirta ee banooniga Dragon Ball. Kabtan Geyana asagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya wuxuu slim filaan ah u weerarayaa Goku, wuxuuna ahaa mid aad u dheereeya, wuxuuna bilaabaa inuu dagaalka gacanta ku dhiyo asigoo si zaid uga raacayo Goku. Ugu dambeyna Goku wuxuu kasoo baxayaa biyaha, waxayna bilaabayaan labadooda inay isdhaafsadaan darbooyin badan. Muddo dheerna ayuu dagaalkooda socday. Kadibna silm filaan ah ayay kula harayaan. Markaasna Genya wuxuu sii daanayaa tamar zaid u xoog badan, Gokuna wuu banaynaya, waxayna dhalinaysaa qarax aad u weyn. Intaas kadibna Gogo dagaalka asaa gacanta ku dhigayo, wuxuuna dhowr jeer si xoog lehen u garaacayaa Kabtan Genya. Markaasna Jes ayaa u imaadaya inuu caawiyo Genya, Gogona ayuu la weerarayaa. Genyana Gogo ayuu qabanayaa, Gogona ma garanayno sida uu u baxsan karo. Kadibna Kabtan Genya Gogo ayuu sii daanayaa, Jesna ayuu ku dhahayaa, "Mar dambe ha i caawinin." Kadibna Kabtan Genya Gogo ayuu ku dhahayaa, "Waan oga ilaa haddirtaa inaa isticmaalin awooddaada oo dhan, hadda isticmaal awooddaada oo dhan oo buuxda inay tus." Gogona wuxa uu jawaabayaa, "Hagaag." Markaasna ayuu adeegsanaya farsamada Kaioken. Markaas Kabtan Genya qalabkiisa awoodaha lagu qiyaas ayuu isticmaalayaa, awood Gogona ayuu ku fiirinaya, waxayna gaaraysaa 180,000 iyadoo kor usii kicayso. Genyana aad buu ula yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Suurtagal ma aha, sidee Saiyan caadi ah awooddan uu idil u leeyahay?" Ani adiga oo dadka khulaasada la socdana midaas ma isweydiinayno, sababtoo ah 7 maalin Gogo markabada muxuu ka hayay? Kadibna Genya wuxuu dhahayaa, "Waa hubaal inaad tahay Super Saiyan aan weli dhammaystirnayn, waa markii ugu horreysay aan la dagaaltamo qof awooddan saan u weyn leh." Tuugnimadiisana wuxuu ku fikirayaa inuu Gogo jirkiisa qaato. Markaas Kabtan Genya jirkiisa ayuu dhaawacaya, kadibna wuxuu adeegsanayaa farsamo la yiraahdo body change, isweydaarsiga jirka. Genyana jirkiisa wuxuu u daanayaa Goku, asigana wuxuu qaadanayaa jirka Goku. Laakiin yaab waxaa ah inuu Goku uu ku haro jirka Genya oo waxba taraynin. Kadibna Jes iyo Genya way baxayaan, laakiin Gogo aad buu u naxayaa markuu isku arko jirkii dhaawacnaa ee Genya, mana garanaynin waxa uu sameeyo. Isla waqtigaas Frieza wuxuu gaaray odayga weynaa ee Namek. Odaygana wuxuu soo kicinayaa awooddii qarsoneed ee Dendin, wuxuuna dhahayaa, "Tag oo caawi dagaalyahanada dhulka inay helaan kubadda Dragon Ballka." Waxa uuna ku dhahayaa, "Waxaan dareemayaa inaa aad u daalin, waxaan u malaynayaa inaa dhowaan dhiman doono. Neelna ayaa halkan joogi doono si uu u mashquuliyo Frieza ee adiga hadirtaan iska bax." Dendenna isla markiiba wuu baxayaa, laakiinse isla markii Frieza ayaa imaadaya, Neelna ayuu weydiinaya waxa uu ka ogyahay kubadaha Dragon Ballka. Neelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxba kaama sheegi doono kubadaha Dragon Ballka, odaygana kuuma sheegi doono, wax kalan kuu sheegayaa. Haddii aad disho odayga, kubadaha Dragon Ball waa la waadi doonaa, sababtoo asigaa sameeyey." Frieza markaasi waxa uu ku dhahayaa, "Marka adiga ayaan ku dili doonaa, markaasna odayga wuxuu ii sheegi doonaa sirta kubadaha Dragon Ballka." Kadibna Neel wuxa uu ku dhahayaa, "Haddaba kaale meel ka fog meeshaan han ku dagaalamno." Markaas labadooda way duulayaan ilaa ay meel fog ka gaareen, halkaasna ay isku diyaarinayeen dagaalkooda. Neelna wuxuu soo aruurinayaa awooddiisa. Dagaalkan waxay gaaraysaa 42,000. Friezana waxa uu ku dhahayaa, "Run ahaantii aad ayaad u xoog badan tahay marka loo eego dadka kale, laakiin waxaadan ogeyna kuu sheegaya, awooddeeda dagaalka waa 530,000." Laakiin Friizahan gaabka awooddaasoo idil intuu ku qarinayay, waxa uuna ku dhahayaa, Taasi waxay ka dhigan tahay in adiga hadeertaan waxba iga qaadi karin, ka waran he? Markaas Neel wuxuu weeraraya Frieza, laakiin weerarkiisa waxba saameyn ku yeelanaynin Frieza. Kadibna Frieza Neel gacantiisa ayuu jarayaa, laakiin Neel ayaa gacantiisa dib u soo celinaya, maadaama dadka Naamikiyiinta awood u leeyihiin inay dib u soo saaraan xubnaha jirkooda. Kadibna Neel wuxuu sii watay weerarkiisa. Isla waqtigaasna Huushi iyo Johan waxay raadinayaan Bulma si ay ugu qaataan Dragon Riderka. Muddo kadibna waxay helayaan iyadoo ka cararaysa dinosaur. Markaas ay dilayaan dinosaurka, wayna badbaadinayaan Bulma, waxayna ka qaadanayaan Dragon Riderka, waxayna ka ogaanayaan meesha ay yaalaan kubadaha Dragon Ballka. Markii ay halkaasi tagaana, waxay arkayaan in kubadihii lagu aasay dhulka meel u dhow markabka Frieza. Kadibna waxay qodayaan dhulka, waxayna kasoo saarayaan kubadaha Dragon Ballka, laakiin maysan ogeyn inuu Vegeta meel fog ka daawanayay. Sababta uu daawanaya waxay ahayd inuu maqlo jumlada sirta ee lagu yeero Dragon Ballka. Run ahaantina markii Huushi iyo Johan ay soo saaraan kubadaha Dragon Ballka, waxay ku dhawaaqayaan "Soo bax Shenron", laakiinsna waxba ma uu dhicinbo, waxna ma soo bixin oo Dragon ah. Johan iyo Huushina ma u fahamsan sababta uu soo bixi laayahay taniinka. Iyaga oo sidaas u yaabanne, qaybteena halkan ay kusoo ekaanaysaa ee toddobaad. Haddii aad ka heshay qaybta, ha iloobi inaad channelka subscribe dhahdo, like-tana sii muuqaalka. Inta qaybteena sideedaad ee taxanayna Dragon Ball Z isla kulmi doono, waa Alfredo idin leh, bye bye.